Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba adduunka ka joogtiin. War hadda soo dhacay ayaa sheegaya in uu dhintay Abwaan Nageeye. Abwaan Nageeye Khaliif wuxuu ka tirsanaa abwaaniinta Soomaaliyeed, laakiin waayahan dambe wuxuu ku biiray xarakada Al-Shabaab. Dagaal saaka ka dhacay ilaa iyo maanta socday deegaanka Alkowthar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegayaa in uu ku dhintay oo meeshaas lagu dilay. Wararkan hadda soo dhacay weli xaqiijintoodu way socotaa, laakiin saraakiil iyo ciidamada dowladda ka tirsan way xaqiijiyeen inta badan, laakiin weli dowladdu hadal saxan kama aysan soo saarin. Warbaahintoo dhan waxaa la isla dhex marayaa geerida ku timid Abwaan Nageeye. Abwaan Nageeye abwaaniinta Soomaaliyeed kuwa ugu caansan ayuu ka mid ahaa, laakiin waqtiyadii dambe xilligii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ku soo biiray dowladdiisa. Kadibna wuxuu ka shaqo bilaabay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, halkaas oo uu ka ahaa bare bixiya maadooyin ka mid ah maadooyinka jaamacadaha. Laakiin waayadii dambe wuxuu ku biiray xarakada Al-Shabaab, asagoo toos ugu goostay, aakhirkiina ka soo hadlay deegaanada ay ka taliyaan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey warka maanta soo dhacay, kaasoo ah in uu ka mid noqday dadkii lagu dilay deegaanka Alkowsar, halkaas oo uu ka dhacay dagaal u dhexeeya xarakada Shabaab iyo ciidamada Danab, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaqiijinta arrintani waxay qaadanaysaa dhowr saacadood, laakiin warku wuxuu u badan yahay inuu ka mid noqday sida saraakiisha ka howlgasha deegaanadaasi ay sheegayaan. Insha Allah wuxuu ku soo kordha halkan ayaan idinkala socodsiin doonaa saaxiibayaal. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe saar YouTube channelkeena, muuqaalkana sii share garee. Intoodu way socotaa, laakiin saraakiil iyo ciidamada dowladda ka tirsan way xaqiijiyeen inta badan, laakiin weli dowladdu hadal saxan kama aysan soo saarin. Warbaahintoo dhan waxaa la isla dhex marayaa geerida ku timid Abwaan Nageeye. Abwaan Nageeye abwaaniinta Soomaaliyeed kuwa ugu caansan ayuu ka mid ahaa, laakiin waqtiyadii dambe xilligii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ku soo biiray dowladdiisa. Kadibna wuxuu ka shaqo bilaabay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, halkaas oo uu ka ahaa bare bixiya maadooyin ka mid ah maadooyinka jaamacadaha. Laakiin waayadii dambe wuxuu ku biiray xarakada Al-Shabaab, asagoo toos ugu goostay, aakhirkiina ka soo hadlay deegaanada ay ka taliyaan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey warka maanta soo dhacay, kaasoo ah in uu ka mid noqday dadkii lagu dilay deegaanka Alkowsar, halkaas oo uu ka dhacay dagaal u dhexeeya xarakada Shabaab iyo ciidamada Danab, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaqiijinta arrintani waxay qaadanaysaa dhowr saacadood, laakiin warku wuxuu u badan yahay inuu ka mid noqday sida saraakiisha ka howlgasha deegaanadaasi ay sheegayaan. Insha Allah wuxuu ku soo kordha halkan ayaan idinkala socodsiin doonaa saaxiibayaal. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe saar YouTube channelkeena, muuqaalkana sii share garee.